Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadayo wada shaqeyn dhex marta laamaha amniga Puntland iyo warbaahinta. Kulankan oo ahaa kiisii lixaad oo ay soo qaban qaabiso ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland, mas'uuliyiinta madaxda ka ah xarumaha warbaahinta iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo la isdhaafsan doono waxyaalihii u qabsoomay tababaradii ka horeeyay iyo sidii hore looga sii wadi lahaa. Mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sheegay in warbaahinta iyo boolisku ay bulshada u hayaan shaqo adag, taas beddelkeedana ay muhiim tahay inay wada shaqayn yeeshaan si loo helo xogo lagu kalsoonaan karo. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa ujeedka tababarkan faahfaahin ka bixiyey.
Halkan waxaan iskugu nimaadnay kulankii lixaad tan iyo xafiiska intaan waxa weye intaanu joognay oo u dhaxeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka Puntland. 2018 ayaan soo bilownay. Aan waxa ujeedkiisa koowaadi uu ahaa in la xoojiyo, la soo dhoweeyo, waxaa la yidhahdaa la dardargeliyo shaqada waxa weye wada shaqaynta u dhaxaysa warbaahinta iyo booliska, oo iyagu ahaa dad laysku bahalageliyo. Markii runta la eegana askariga iyo saxaafiguna yihiin labada Puntland ugu shaqada waxaa la yidhahdaa badan uguna dheefta yar. Waxa ay taasi noo sahashay in channel uu furmo u dhaxeeya wadiiqad ay ku wada hadlaan ururka warbaahinta iyo laamaha ammaanka, oo laga wada hadlo dhacdooyinkii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha dhaca aynu bal dib u milicis u samayno. Ilaa 2018 shirarkii qabsamay Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, intaba waxyaabihii lagu heshiiyey oo maxaa la yidhahdaa ka soo baxay, hadda haddii ay jiraan caqabado oo waxyaabihii maxaa la yidhaahdaa aanu ka shirnay ka fuli waayey, iyo sida loo xoojin karo, loo horumarin karo, loo sii socodsiin karo shaqadan wanaagsan oo hadda socota.
Halka taliyaha ciidanka booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen uu sheegay inay wada shaqo u dhow leeyihiin warbaahinta.
Annaga ka boolis ahaan, Ilaahay mahad, horta waxaa 6da bilood haddaan shaqaynaynay waxa weeye inaysan dhicin oo warbaahinta iyo hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, ay dhex martay. Runtii annaguna waa iska ilaalinaynay, idina waa ku mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aad ruxin noo tixgeliseen. Annagu ka boolis ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu bahwadaag iyo saaxiib shaqo la yeelano. Maha macnaheedu inaan dhaliishayada iyo waxaana laka sheegayo iyo idinkaan soo gudbinayn saaxiib ku ahaanayna, sababto waxaa laga yaabaa haddii lagu mucaarado ama wax lagu sheego waa saxitaan weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Ciise Cusmaan ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Werigu waa shacab bulshada dalku ka mid yahay, wuu dambaabi karaa waana la xiri karaa, laakiin waxaa laga hadlaya oo ugu daran waxaa weeyaan inaan sharci darro lagu xirin weriyaha iyo qof kale oo shacabka dalka ah midna. Haddaba weriyaasha iyagana waxaa laga rabaa dhinacooda inay qaybtooda ka qaataan, inay si mas'uuliyad iyo daacadnimo iyo run iyo wadaninimo. Waxaanse filaya insha Allahu tacaala in dhowaan laga bixi doono is-aragga badan ciidanka iyo wariyayaasha.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga?